Dayax, su-aasheen ugu weyn waxaa waaye oo dadka dhan ee aad iyo aad usoo qorooyo chatkeyga, almost 300 people ay daawanayso. Su-aashaydu waxaa waaye, Dayax ma laga yaabaa inuu guursado mar labaad?
Wallahi horta fiiri, personally waxaan horta wuxuusan Ilaahay qorin ma dhacaan. Haddaan dhimanayno waa wuxuu Ilaahay qoray, haddaan noolaanayno waa Ilaahay wuxuu qoray, haddii aan mataqaanaa guursanayno waa wuxuu Ilaahay qoray. Laakiin as my choice markii laga fiiriyo, hadda iyo hadda ka dhow guur iyo waxa uma socda. Gabadheeda rabaa inaan korsado, tacliinteeda ku dadaalo, nolosheeda ku dadaalo, waxbarashadeeda, maskaxdeeda mataqaanaa ku dadaalo. Aniga cidlabaa ku ahay, saa darteed waxaan rabaa inay ogaato inaysan wax tabin, inay hooyadeed inay ka maqan tahay dhan aysan tabin, inay fahanto ilaa iyada ay isku filnaanis. I don't know berri ka maalin, laakiin gabadheeda oo 100% mas-uuliyaddii laygugu talagalay oo laygaga tegay, Ilaahayna uu isaaray, anigoo aan meel ka soo saarin, mataqaanaa ma rabo inaan nolol kale ku mashquulo. Sababtaan ugu mashquulo waxaa waaye sababta aniga ma aqaana qofka noloshay kala dhexeyso.
That's what you call king of the city.
No.
Thank you, thank you.
No. Wow.